Dhexdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan ka dhex muuqane. Magaalamada.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti hagaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada iyo Halabuurka oo toddobaadkiiba mar goorahan oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable. Hibada iyo Halabuurka ayaan idinku horkeenaa dadka halabuurka leh, sida halabuurka suugaanta, halabuurada ganacsiyeed iyo halabuur walba oo qof hindiso. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhanka halabuurka suugaanta. Libaan Axmed Xirsi ayaa barnaamijka igala qaybgalaya oo kamid ah dhalinyarada halabuurka leh ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Anigoo Filsan ayaa idinla socotiinaya barnaamijka, waa soo saaraha barnaamijkan. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay oo waa bilowga sanada 2019. Waxaan rabaa martida maanta inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha iyo barnaamijkeena halabuurka. Soo dhawow, Libaan.
Waa mahadsan tahay. Kulley dee suugaanta qaybeeda kala duwan, gabayada iyo riwaayadaha iyo wixii la halmaada ayaan dee isku dayaa inaan dee bulshada inaan yara gaarsiiyo oo intiidii aan ku dhaamo.
Aad iyo aad.
Marka gabayadaan u badanahay. Berigii hore riwaayadaha ayaan samayn jiray, laakiin sanadyadan dambe waxaan u batay dhanka gabayada.
Waan gartay.
Oo iminka waxaa dee hal abuurkii uu iska noqday dee iska dalaac bilaash, laakiin anagu dee waxaan doonayna sugaantii hore inaanu dee yara dib usoo nooleen.
Waan gartay.
Marka gabayada ayuu badan yahay sugaanta.
Hal abuurkaagu halkee gaarsiisan yahay aad is leedahay marka la yiraahdo in suugaantii dadkii hore oo kale aad keento, maadaama la yiraahdo kii hore iyo kan hadda dadka hal abuurka ama abwaanadii hore kuwa maanta jooga lama mid noqon karaan ayaa la yiraahdaa?
Horta Filsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadkii horta lama gaari karay, maalin iyo habeen ayaynu kala nahay.
Waan gartay.
Marka halkii maalin hal maalin ku mareen 10 sannadood oo dee iminka haddii la fiiriyo, waxaad moodaysaa inaan dee aanan ku mari karin anagu.
Waan gartay.
Laakiin dee qarnigan maanta jooga ayaa la isku dayaa kuwa ugu fiican ama kuwa ka dibadda ama dee dadka ugu ronroon dee maasooyinka tiriyo dee saminkan la joogo. Laakiin wixii hore way tageen, waxaa la tigtada timad qabe ayaan isku dayaya inaan dee safka hore ka galo, inkastoo dee aana dee iminkaan isku ogahay dee doqonnimada isku ogtahay dadnimada kamid tahay beel.
Waan gartay.
Safka hore kagama jiro, laakiin dadka uun adigu luqaateenka ayaan kamid ahay gabayadeeda markii la fiiriyo.
Waan gartay.
Marka dadka hore laakiin lama gaareen.
Waayahay, waxaan rabaa gabay la yiraahdo Xulasho Dumar oo noqon doona kolley kan ugu horeeya ee maanta barnaamijkeena aan ku qaadanayno inaan soo qabanno.
Aad iyo aad.
Gabaygan la yiraahdo Xulasho Dumar muxuu taabanayaa oo aad si gaara kaga samaysay?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dumarka waxaa la yidhahdaa dee qofku markuu soo gurdoon yahay indha taagtaag waa lagu yaqaanaa, hablihii buu eegayayo mid caynkaasu noocaasu dee waxbuu iska sheeg sheeganaya.
Waan gartay.
Marka dee beri aan gurdoonahay kuu sheegi maya xilligaa ahayd. Waxyaaba badan baa iga fashilmayay.
Waan gartay.
Ayaan dee aan sameeyey taxtaan waan dee inanta dee aan guursan doono ayaan waxaan lahaa dee caynkaa iyo caynkaa waa inay noqotaa.
Marka dooqaagu siduu yahay baad gabadhii ku tilmaamaysay.
astaamaheedii baa ka yar muuqanaya, Waan ku tilmaamaya.
Waan gartay, waayahay.
Marka waxaan idhi gabayguna dee dhacbu ku socdo, waa gabay.
Waayahay.
Waxyaaba badan baa ku jiro waxoogaa dee dhegeys daawadayaashu aan filayay inay qaarkood ku qosli doonaan oo dee ina noocaas ina la heli bida commentiga halkii aan kusoo pagekan waxaan soo geliyay internetka. Dee hablo iyo waxba kasoo hadlaya, waxay lahaayeen noocaas oo kale maba la helayay.
Waan gartay, intaasoo dhan oo de ammaan iyo sifooyinkaad ka rabtay markaad sheegtaa lagu yiri la heli maayo.
La yidhi dee maba la helaye, ciddii un dee calafku kuu geeyo isaga waxaa la yidhi ku nasiibsa baa lagu Saa caynkaa baa lagu yidhi.
Aad iyo aad ku qanac. Waan gartay. Waayahay.
Marka waxaan idhi: kama dhaarin guurkii hablaha waan dhul sugayaa, dhaaxaan haween dhan baan u diray sidii dhashaydii, waxba kuma dheefsan fariimahan dhiibi jiray goor, dhibta kama qayliyan anigoo heli dhaqaalkii. Ha yeeshee in xilligu dhaco dhiiran baan ahay, daraar iyo habeen ninkaa dhaygagaan ahay, sidii ruux dhaawac qaba oo meel dhakhtara jooga, qoraxdii dhacdaba ninkaa dhoohan baan ahay. Waqti baa iga dhumay dumar dhugashadoodii, waqti baa iga dhumay dumar dhugashadoodii, iyo dumarku waa dhowr nooc oo haddaan yara ku dhuuxsiiyo astaamaha dheerigaa baan ku dhildhilayaa, dhadhan sida warkayga murtida waan dhartirayaa, inkastoo dhadig wada yihiin habluhu kala dhalaal roon, inantaad ku dhaadan lahayd haddaan dhagarta ku sheego. Da dhagartu maaha dee tii sirta ahayd oo dee maaha kii dee wuxuu sheegaya dee xogta ayaan ku siinaya, xogtii baan kaga jeedaa imika.
Waan gartay, aad iyo aad.
Waa inay dheemal qurxoontoo yaro dhalaashaay, waa inay dhexdu fina tahay misena dhabarku toosaay. Dangab looma baahnay, waa inay dhumuc lahaatahay. Dhudhumadu waa inay lixaad leeyihiin loo dhamaystay. De qof iska muxuu de curyaana nin baaba de wuxuu lahaa anuu de meel ballan ku sugayay ballansanin de cod wanaagsan ayaa markii dambe waxaa laga keenay de in lagu jiidayo gaari kaca.
Waan gartay.
2000 baa iska soo jiray buu de malaha 2000 dhiib waa kuwii muslimiinta loo gargaarayay. Dabeedna cod wanaagsan bay kula hadasho, de waa heblaaye, halkii baa ku qaracmay buu. Marka dee inantu de waa inay lixaad leedahay dee.
Inkastoo Ilaahay curyaankiiyo kan caadigaaba isaga u qoray.
Ilaahay waa iska amar Ilaahay. Ilaahay baa qoray, laakiin anigu dee waa sidaan ka hadlayo mogta ta amarka Ilaahayna waa meeshiisa, ma garanaysa.
Waan gartay.
Dhudhumadu waa inay lixaad leeyihiin loo dhamaystiree, wejiguna waa inay dheeli tiran yahay dheerar iyo joog. Dhabcaalnimo lama rabo, inay dhaash marisaa. Dhabcaal de waxa la qofka baqiilkaayo de aan kareenkii de wixii kama gaarayay, halkii doolar kareenkii ku iibsanayay de ka baqiilaya.
Waan gartay.
Marka de inantaa loma baahnay.
Sidaa lama rabaad leedahay.
Dhabcaalnimo lama rabo, waa inay dhaashi marisaa. Dhaashiguna de waa kareenkii wixii la marsanayay ee de wejiga lagu dhalaalinayay. Dhabanadu waa inay xaad leeyihiin soo dhakaalbaxay, sunniyuhu waa inay dhuxul yihiin ama dhaweystaan, dee sunniyaha iyo meelaha mid madow yihiin. Dhinacyada sankeeduna waa inay wada dhankoolaan. Dhaxkaroorka guduhu waa inuu dhogofsanaadaa. Dhaxkaroorka guduhu waa inuu dhogof ahaadaaye, dhaayaha aragguna waa inay yara dhacdiidaane. Dhabaha adigoo ku yimid hadday yara kusoo dhaafto, dib u dhugadka laafyaha waa inaad dhimirka weysaa. Dee inantiyaa kusoo qaamaysaa, saa u eegeysaa. Marka dhimirka dee waalidii maaha.
Waan gartay.
Adigoo dhan baa isku dardarmayo, dee dhabahaad ku socotay, meeshaad ku jeeday, meel kalaad u dhaadhacaysaa. Inantiiba dib u sii eegay. Dib u dhugadka laafyaha waa inaad dhimirka weydaa sidii dhugdhugley la raray oo meel dhabacanaysa. Dhabaha adigoo ku yimid hadday yare kusoo dhaafto, dib u dhugadka laafyaha waa inaad dhimirka weysaaye. Dharkii qabtay iyo midabku waa inay yare ku dheexaan. Qaabkii u labisan tahay dee styleka iyo waxaan ku styleka anigu garan maya af Soomaaligiisii. Kulli hooto unbaa la oran jiray.
Waa kale qaab labiska qofka.
Ha, qofku dee qaabka uu labisay, qaabka uu soconayo. Sidii dhugdhugley la raray oo meel dhabacanaysa. Dhugdhugley baashan yara bajaaja maaragta ayaynu dee waanad garanaysaa. Dhugdhugley la raray oo meel dhabacanaysa ama handhil qaba ah oo caana lagu dhaanshay. Waxaan idhi sidii ruux dheeman helay markay doolaha caddaynayso, dhegdhegta qosolkaa waa inay dibnuhu wada dhalaalaan. Dibnuhu dee waa qosolkaana dee dibnuhu yar yara dhalaalaan. Hoos u dhaadhaca tintuna waa inay garabka dhaaftaa. Timaha dee halkaas inay hoos u dhaadhaca tintuna waa inay garabka dhaafsaay sidii dhugdhugley la raray oo meel dhabacanaysa ama saxaandhil qaba ah oo caana lagu dhaanshay oo dhexda loogu riday god inta dhubicda loo jeexay. Dhowsanay waa inay hooladuu dhab istaagay. Shaamaaska waan melyan ka hadlayay lahaa waa lagu qosli doonaa. Mardhaqaaqa socodka waa inay xibnuhu wada dhawaaqaanee, dabeecad waa wax dhane, waa inay dhir fiira tahay. Da qof carab badan looma baahno, iska gebigiisuba saa u xanaaqsane. Dhoohan looma baahne, waa inay dhega nuglaa tahay. Hablihii dhammaystira waxaan dhaabadda ku sheegay alleeleha dhaliil ma leh, waa inay yara dhaweystaa. De intaa ciddii laga helo dhaliilida male, waa inuu dee markaa soo dhaweystaayo caynkaa. Markaa gabaygaasna intaasu ahaa.
Halkaasuu ku egyahay.
Intaasu ahaa.
Waan gartay, waayahay. Waxaa jirtaa tusaale hadda adiga magacaaga marka laga soo tago Abwaan Hareeri ayaa lagugu naanaysaa, sida adiguna aad ku garanayso, dadka qaarna ku yidhaahdaan, taasoo laysku qabsado la yidhaahda mararka qaar yaa u qalmo horta in abwaan la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay magacyadaas qofku hadduu hal abuur leeyahay, tusaale abwaan hebel inuu qaadan karo, mise waxaad leedahay hal abuur hebel oo kale ha lagu ekaado?
Wallaahi Filsanay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu horta abwaan iskuma aqaan.
Waan gartay.
De mana aaminsanay abwaan inaan de iminka gaarsiisanahay. Abwaanku dee Soomaalidu soo taqaano.
Laakiin sida lagugu yeero kale Abwaan Hareeri oo kale.
Haya, dadka unbaa i yaqaan, anigu iskuma garanay. Dadkiibaa dee kii afar eero jacayl ay yidhahda bagay laabta iyo beerka adigaa bar joogo, xataa beega nolosha baradhaha adduunka isku bayd ma noqona. Dee inan uu jecel yahay ninkii intaa ku yidhaahda ayuu baa leeyahay de waa abwaan. Inantii dee afar eero baraamburtiris waa abwaan baa leeyahay, laakiin abwaanku waa dadka xeerarkii hore iyo dhaqankii iyo sidii bulshadu noolaan jirtay waxaa dhan garanaya. Dee Axmed Faarax Ali Idaajaa oo kale hadda iminka waxaa la odhan karaa waa abwaan oo dee wixii hore iyo dhaqankii iyo xogtii Soomaaliya oo dhan buu hayaa.
Aad iyo aad.
Isirki. Laakiin anoo kale waxaa la odhan karaa halabuur. Marka abwaan inaan gaarsiinin horta waa qarsanaataa, laakiin bulshada unbaa dee labada erey yara buuni baa la yidhahdaa iyo hal abuuro iyo wax inkaas.
Aad iyo aad. Oo waxaad leedahay dee dadka inta badan dhaqankii wax badan ka garanaya abwaan la oran karaa.
Hayo Ereygaas ama dee macnihiisa aanu dee ummaddu ka dhadhacsanayna moogta. Markaasaa leeyahay kii afar erey isku aadiyaba dee waa abwaan. Marka anugu iminka ma aaminsanay dee abwaan mana gaarin, laakiin hal abuurada in lagu yidhaa waa iska sax oo dee waa waxaan is leeyahay wax dee dhibi kuma jiraan.
Waan gartay. Maadaama Hal abuur samayso.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa jirta mararka qaar waxyaabo ha ahaadeen maansooyin ama riwaayado ama wax dee fani oo dadka qosliyood samayso. Sida "I love you Lacagna ma haysto.
Lacagna ma haysto.
Waan garta, waa gabay soo maha?
Aad iyo aad.
Maxaad ka samaysay oo kugu dhaliyay?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muqdisho maanta waad ka warqabtaa, dhalinyaradu dee nin waliba wuxuu isleeyahay dee runta qof ka hadlayaa ma jiro. Inan baad isyar baranaysaa halkaa yar WhatsAppka ama Facebook ama dee xaggana iska baranaysaa. Dabeedna way ku weydiinaysaa waxaa kaad ka shaqeysaa, wuxuu leeyahay halkan Nation baan ka shaqeeyaa, Somnet iyo halkan iyo dee waxba ma haysto, cid oranaysa male. Aqoontii dee hadduu shalay soo galo dee geeli ka yimid wuxuu leeyahay dee imika waxaan lahay nin jaamacadda dhigta, Oxford baan dhigtaa buu
Waan gartay, professor baan ahay.
Professor baan. Marka dee qofkaas waan waxba haysano, dee aan dee cashadii cuni lahaa baa dee maanta soo qadina, dee casho hel ayuu dee inan iska jeclaayo halkaa maraysa buu leeyahay intaasaan jeclaa. Marka taan kaga hadlaya qofku haddaan dee waxba haysan yaanu dee hablaha ku mashquulin baan ka hadlaya.
Waan gartay.
Marka anigaa iska cabiraya, laakiin anigii miyi. Marka waxaan dadkii baan matalaya oon afiyeen baan waxaa dadkii.
Adigu markaasaad ka hadlaysa.
Ha, noocaas u hadlay. Marka waxaan idhi niman yahow lur baan qabaa, waana loo maray, wax unbaa ilaaminahayo loday jirkaygii, waxunbaa saa ii walaaqaya, waa jacaylkii moogta alleylkaba hurdada malada oo lilaahiye, luqmadii waanigaa ka go'ay laasimka ahayd. Caashaq baa iliqliiqayo laabta jiifsaday, luflufka iyo dhaqaaluhusa waa laga maarmaa, luflufka iyo dhaqaaluhusa waa laga maarmaa. Ta qofku inuu dhaqaala haystaa iska jecelay dee maaha, luflufka iyo dhaqaaluhusa waa lagama maarmaan. Anigoo 20 jir oo boqonka loolaya, luqmadan cuni lahaa haddaan laaci kari waaya, luqmadan dee cuni lahaa iyo wixii aan dee maanta quudan lahaa haddaan dee laaci kari waayo, gabar luquntu dheer tahoo la yara helluudaysa oo midabku luul yahay, haddana laabta soconaysa, inaan indhaha ku liishaahay waa luf iyo ceeb. Saa hadda inaan u eego inada halkaa maraysaa waa luf iyo ceeb. Geesigii lixaad lihi mar buu yaro lulmoodaa, liitaha barbaarkuna mar buu libinta gaaraa. Dee ninaan laga filay baa dee marku soo baxayo oo halkaa dee ku guuleysanaya moogtaa. Ninkii dee geesigaana lacag laanayo dee waa tili labadii walaalaa ninkii lacag laa weyn moogta. Inkastuu libaax yahay rag hadduu lacagta soo waayo inuu laangaroobaya waa midaan laaxin ba ahayn. Ana liibaan baahna ninkii laashinka ahaa, dee waa anigii baa meesha soo geliyay ninkii laashinka ahaa. Ha yeeshee lamaanuhu waa lagama maarmaana, talow maxaan loodin karaa, waaba loognahay ninkaan looga waxba haysanoo dee cashadii iyo qof laa eka dee noocaasan matalaya. Anu horta noocaa ma ihi hadda, laakiin waxa weeye dad saasaa jiro haddana dee jacayl ka hadlay. Marka maa sidaas intaas ahayd, talow maxaan loodin karaa, waaba loognahay. Intaa baa ahayd.
Intaasay ku eg tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkeena Hibada iyo Halabuurka oo toddobaadkiiba goorahan oo kale aad mar ka daawataan stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Hibada iyo Halabuurka dhanka dhalinyarada halabuurka suugaanta leh iyo sidoo kale dhan walba oo hal abuura ayaan ku eegnaa, barnaamijkana nagala qeyb qaata. Toddobaadkana Liibaan Axmed oo kamid ah dhalinyarada halabuur kale ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, sidoo kalena ah ee majajaleyste waxyaabo dadka ka qosliya inta badan oo soo gudbiya, ayaa barnaamijka igala qeybgalaya oo iigu martiya. Liibaan, aan dib kugu soo laabto, waxaa jiri jirtay ruwaayado iyo waxbaad sameyn jirtayo dadka aad ku madadaalin jirtay mararka qaar, halkee wax kuu marayaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta riwaayadahan ku bilaabay Rabadaanka, riwaayad ka hadlaysay iyo riwaayado badan baa jiray oo aan samayn jiray oo dee iminka Muqdisho iyo waqooyiga kala duwan yihiin, gobolada waqooyi. Dee afar erayo ummadda uu ku madadaalinaya ninkii soo jeedinaya xagga waxaa leedahay waa TV-ga la geenaya, Radio Hargeysa la ama waxaa la geenaya dee TV ama de Horn Cable TV baa la geenaya. Laakiin halkan dee abwaanka soo tahay dee mar haddaan dee caan ahayn, cid ku gacan qabanaysa iyo dee cid ku soo taageeraysa toona ma jirto.
Waan gartay.
Marka riwaayadii iminka waan ku jiraa, laakiin gaabis gaab yar baa jiro oo xagga dee qoladii naga duubeysay TV-da. Dhowr TV baan joognay, Dalsan TV baan soo joognay, waxaanu joognay yani Muqdisho Cable ayaan baan joognay iyadan, inkastoo dee anigu aan ka tagnay oo aanan hadda iminka wax dhaliila ayada u haynin. Mustaqbal TV baan joognay iyo raadiyahaba. Waxaan kaloo joognay Tusmi TV.
Dhib ma lahan TV-yadii oo kulley markaas ama wax idinka duubayay ama ha ahaato, laakiin adigu hawshii aada waday, hadday ahaato dhankii riwaayadihii iyo waad ku guda jirtaayo waad wadaa weli.
Aad iyo aad, faan noola far kama qodno, waan sii wadayaa weliba, haddana waan wadaa dee, waana sii wadi doonaa haddii Alla.
Waayahay, kolley hadda magaalada Muqdisho aad joogtaa, xitaa gobolada waqooyiga Soomaaliya haddaad ka timid, dhanka dhalinyarada halabuurka maadaama aad ka mid tahay, ma jirtaan isku xirnaan oo dhanka dhalinyarada halabuurka leh?
Wallaahi horta casri baa ummad adduunku imika waa casri.
Waan gartay.
Oo dee haddaanu dee Horta dadka wada joogan adduunyadii dhan ba dee waxaa la yidhahdaa carri egedegeen baa la yidhahdaa ama globalization dee waxaan la yidhahdaa. Balka iyo internetka la iskala socdaa, inkastoo abwaana oo ama dee abwaan yar oo dee hal abuurada da'da yar ama dee hablahaada ama wiilahaada dhowr iyo toban baynu isla soconaa, qarne dee goboladii waqooyi joogaan iyo dee afarta koonaba Soomaaliya dhanba iyo qaar xataa wadanka dibadiisa jooga. Marka aad baynu isugu xiran lahay, waan ka faa'iidaystaa anugu ciddii aan wax dheer ahayn waan u faa'iideeya, waana dacaynka.
Aad iyo aad. Waayo, waxaan rabaa inaan soo qabto boorash hay-aduhu sidaan. Kolley maansooyinkaagii waxaad samayso si gaarad wax ula eegatayood ku samaysaa.
Hay hay.
Waayahay, boorash hay-aduhu wad sidaan iyana bal maxaa kugu dhaliya?
Waxay ku dhaliyay horta filsanay wadankiina waad ka warqabtaa. Gargaarka waxaa la yidhahdaa qof iska ladan iyo midkii de wax ku dhacan, nin baa gurigiisa saaka biyo dee roob baa ayuu biyo daad iyo waxbaa soo gala. Marka wuxuu leeyahay beesha caalamka naga soo gaar. Inan baa dee islaam baa dee dalagii beerta uga baxayay, wixii baa waxaa biyaha ka qaadaya, webiga soo fatahay, beesha caalamka naga soo gaar. Qof walba beesha caalamka. Marka ilaahaygii dee xataa la uumay dee oo la abuuray dee lama oranayo dee ilaahay naga soo gaaro, ilaahay iyo dee aan baryana lama oranayo, beesha caalamka si deg deg naga soo gaaro. Marka taasaan ka sameeyo dadka aan leeyahay dee annagaba wax ka sahaysanay, waxaanu kaga baahannahay qolyahan dee beesha caalamka aad leedahay. Marka waxaan idhi dad habaaran baan Soomaalida aan yara dhaliilaya, aniguna ka mid ahay moogta, aniga adigu baan ka mid nahay dad habaaran baan ahay Soomaaliya, waana la hubaaya, ummad maskaxda laga haysto hogtay baan nahay, hanti iyo xoolaba dalka hodan oo buuxa inaan gacmaha horsanahay waa huf iyo ceeb, ummad isku hoy ku nooleed kuna heshiin weysay oo isu kuna heshiin weysay oo habra wadaag ahaa haddana hayb isugu faanay oo ishujuumayahay waa horin colaadeed, hubkaan la isku qaatay dadkan horin horinta loo qaybshiyey oo ishujuumaya had iyo jeer islaynaya. Intaad intii hanaankii qarannimo intii 4.5 lagu habeynaya oo heer gobol dowladaha fadhiya lagu hinaasayo, dowladnimo guud baa lagu hirtaa lana haleelaayo, heer gobol dowladaha fadhiya lagu hinaa, dowladnimo guud baa lagu hirtaa lana haleelaayo, intaad garas yani 100 calan oo hilfaainta lagu hidiidayo oo garas yani oo heer gobol dowladaha fadhiya lagu hinaasayo oo garas laan hadal taagan laankan waxaa leeyahay dee anigu hadda midna kama sheegay, laakiin laanlaanka garas laan hadal taagan yahay laguna heesayo, hanaan qarannimo Soomaaliya weli ma haysaan, hala geelo roobu daay heesna lagu maalay iyo ari haruubka laga dhamahayo haanta laga buuxsho, intaasoo hibe adduunyaha horeyba loo sheegay, hoho beeraha ka go'ay inagu haatan guranayna, geedaha ka go'ay inagu haatan guranayna, boorash hay'aduhu sidaan intaan u haqal taagayna, Human Right Watch iyo HCR intaan hiil ka dayanayno, AMISOM haraarufle inta nagu horboodayso, carab humbaalaynaysaa in ay hareeraha wareegayso, oo hantidii ummaddu lahayd har cad la boobaya oo hagbada laga dhigtay hoosna lagu duugtay, hanaan qarannimo Soomaaliya weli ma haysaan. Gebigaasi ugu dheeraayay, laakiin inahaas ayaan ka xusuustay, beri hore ayuu ahay. Marka intii ugu muhiimsanad baa ahay.
Waayahay, oo qeybaha dambe ee barnaamijka hibada iyo halabuurka ayaan isla soo gaarnay oo idinkaga imaanaya istuudiyahana magaalada Muqdisho, Muqdisho Cable ayaadna weli nagala socotaan. Waxaa jira hal maason kusoo xiran doono inoo hartay oo barnaamijka maadaama gabagabadiisa aan soo gaarnay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan maxaad jeceshahay inaad ka hadasho ama wax ka curiso?
Horta qarni waliba xilliga la joogaa ayaa dee wuxuu dhacdooyinkiisa wataa. Anigu dee waxba iskama alifo, laakiin dhacdooyin markaas taagan ayaan isku dayaa dee inaan dee dareenkayga ku cabiro bugta.
Waan gartay.
Marka berigii hore wadaniyadan ka hadli jiray, gabayo badan oo nocaynkaasaan sameeyo, kan iyo kuwa horaan duubayba, laakiin dee guurkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dee bulshadu maarata inan yar waxaa arkaysaa dee dhowr iyo toban jirto kule dee garoob da' yar baan hayo, intaasoo qof baa soo furtay.
Waan gartay.
Marka waxaas kula haddaad aragto dee xogaa yara waxaa ku mogtahay waa yara muxuu ahaa dareen baa ku gelaya. Guurka laftiisu dee muhiimaduu leeyahay iyo caynkaas oo ka hadla. Marka bulshadu dee waxa wax u taraya oo jacaylku dee haddaa jacayl ka hadlayano dee mid aniga ugu kooban aanu ahayna dee jacayl bulshada oo idil dee wax ka faa'idayso mid guud ah ayaan isku dayaa danta guud haddii jaraal inaan dee hormariyo tiyada ka hormariyo.
Oo dhanka arrimaha bulshada inta badan wax ka curiso. Waayahay, ammaan guur ayaa la yiraahdaa maansada ugu dambeysa barnaamijkeena maanta. Ammaan guur yaad ku ammaanaysaa?
Horta cid gooniya ammaani meeya, laakiin mawduuca guurka la yidhahdo ayaan xoogaa yar ka taataabanaya dee inuu dee muhiim yahay. Dadkana waxaa leeyahay war istaaga ha looga kaco baash yaan dee laguna degdegi.
Waan gartay.
Aad iyo aad. Marka waxaan idhi inkastuu gob yahay nin hadduu keligii guuxayo, dee nin keligii meel jooga, nin hadduu keligii guuxayo ee aanu gacal iyoba helin niman gargaaraya, Ama gaari hawe ama gaarida haween iyo islaan guriga joogayda, geedka go-an weeye calow inuu libinta gaaraa. Caligaas hadda waa niman ku halqabsanayo. Geedka go-an weeye calow inuu libinta gaaraa. Gabar uu nin caashiqay hadduu gooni ula showray, gabaatigu bixin lahaa isagoo golaha soo dhoobay, garmadow la xulay. Yacni gabaatigu bixin lahaa isagoo golaha soo dhoobay, garmadow la xulay iyo u tegey guurta odayaala. Odayaal baa loo tegaya, inantii baa lasoo doonaya, waa geed fariisigii dee waxa ama dadabgalkii la oranayay oo gogol inta loo dhigay lagu guddoonsiiye. Inantii baa dee loo siinaya, inantii baa lagu wareejinaya oo gogol intii loo dhigay lagu guddoonsiiyey. Maalin gaaraha jirtay iyo galab khamiisaad. Dee Soomaalida waxaa ratay khamiista un baa la siiya, baabuur wax baa la gelgelaya galabta khamiista.
Ayay u badan
tahay. U badan tahay. Maalmaha kale dee anugu garan mayo wax ka joojiyey iyo dee.
Kolley waa khamiistii jimcaha, maalmaha fasaxa.
Kolley day u badan yihiin ha, dee sababtaasna loo aaneynaya moogta. Kol haddii guriga camiran gudaha loo joojiyay, gurigii oo dee la sharaxayo wixii camiran baa inantii gudaha loo geynaya moogta, iyo isagii oo aroos gaafa loo dhigay, waa galad Ilaahay. Ragga guurka u kaca, yacni waxaan idhi u guntada ragow, guurku waa lagama maarmaan. Intaasaan dee aydan ku gabagabeynay, waxaan leeyahay dee guurku waa lagama maarmaan, dee u kaca.
Halkaasay ku eg tahay.
Gabanada iyo
Waayahay, Liibaan, aadan kugu mahadnaqayaa, waana mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka maanta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Filsan tashkiil oo dhan.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gunaanadka iyo gabagabada barnaamijkeena Hibada iyo Halabuurka ee toddobaadkan. Stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Toddobaadkan waxaan ku eegnay dhanka halabuurka suugaanta oo inta badan barnaamijka aada uga barateen dhalinyarada curinta suugaanta leh inay fursad u helaan in suugaantooda halkan ay kusoo bandhigaan. Liibaan Axmed Cirsi ayaa igala qayb galay toddobaadkan, maansooyin iyo gabayo kala duwan oo uu ugu talagalay barnaamijka ayuuna kaga qayb qaatay. Waxaa idinla socodsiinaysay Filsan Cabdiraxmaan Xaaji, anigoo ah soo saaraha barnaamijka, dhanka farsamada iyo kaamiradan oo u mahadnaqayaa saaxiibadayga saaciday. Maalin kale iyo barnaamij qurux badan oo halabuurka ama toddobaad kale intaanu dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan